Bismillaah. Shaacinta daahfurka madasha wadatashiga Jubba. Hadafka madasha: in la xoreeyo dhammaan deegaanada ay degan yihiin beelaha 26da oo ku midoobay madashan, in mas-uuliyadda gaar ah iska saarno samata bixinta shacabkeenna ay ku habsadeen xaaladaha murugsan ee ka jirta Jubbooyinka, sida argagixisada, amni darrada, abaaraha, fatahaadaha, ku-takrifal awoodeed iyo uraadinta xaquuqda asaasiga ee ummadda reer Jubba. In la qabto shirweyne dib u heshiisiin oo lagu dhisayo dowlad goboleedka Jubbaland loona dhan yahay, ay ku dhisan tahay rabitaanka beelaha wadadaga, ayadoo la raacayo heshiiska lagu ansixiyey Addis Ababa 2013-kii, xaruntiisana ay tahay magaalada Bu'aale. Qodobada shirka. Shirka isdabajooga ah oo u socday golayaasha iyo taageerayaasha madasha ayaa waxaa la isku raacay in laga jawaabo baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Profesor Xasan Sheekh Maxamuud, ee ahaa in laga qayb qaato ciribtirka khawaariijka. Kow, madasha waxay caddaynaysaa in dhammaan shacabka beelaha 26da ah ee aan matalno ay go'aansadeen inay ka qayb qaataan xoreynta deegaanadooda, ayagoo ka faa'iidaysanayo diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka lagu xoreynayo Jubbooyinka. Laba, madasha waxay dowladda federaalka ka codsanaysaa inay nagu taageerto abaabulka shacabkeena iyo fududaynta isu socodka siyaasiyiinta ku hoolan abaabulka shacabka, si aan u furno furo ugu noqono ciidanka xoogga dalka. Tusaale waxaa nooga filan shacabka ku nool Hirshabeelle iyo Galmudug. Saddex, madashu waxay ka digaysaa carqaladaynta ka imaanaysa mas-uuliyiinta hadda haysa talada maamul goboleedyada lagu wajahan yahay ee Koonfur Galbeed iyo saddexda gobol ee Jubba, kuwaas aan ognahay inayna marnaba raalli ka ahayn xoreynta deegaanadeenna in laga aas-aaso macawisley, waayo waxaa muddo ku caanamaalayni caburinta siyaasiyiinta iyo ciqaabista shacabkeenna. Carqaladayntaas looma dulqaadani karo.